Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeyn xoogan ka geystay gobolka Galgaduud. Xildhibaan Maxamed Mursal oo sheegay in ay lug ku geli doonaan magaalada Baydhabo haddii uu madaxweyne Laftagareen hawada ka celiyo. Garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo xiran maalinkii labaad, iyo Axmed Madoobe oo wakiil u magacaabay dalka Kenya. Qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Xildhibaan Maxamed Mursal ayaa sheegay in ay magaalada Baydhabo lug ku galayaan haddii madaxweyne Laftagareen uu hawada ka xirto. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in uu Baydhabo lug ku geli doono haddii madaxweyne Laftagareen uu isku dayo in uu ka joojiyo safarka dhinaca hawada ah. Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka mid ahaa siyaasiyiin doonaya in ay u tartamaan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuuna hadda olole siyaasadeed ka wadaa magaalada Nairobi, isagoo ka mid ahaa siyaasiyiin dhowaan war-saxaafadeed ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed. Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay in isaga iyo musharaxiinta kale ay safar lugta ah kaga bixi doonaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in dhinaca gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geli doonaan magaalada Baydhabo. Xildhibaan Mursal waxa uu sheegay haddii madaxweyne Laftagareen uu diido in ay yimaadaan magaalada Baydhabo in ay meelo kale oo ka tirsan Koonfur Galbeed ay ku dhisan doonaan maamul ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah. Dhinaca Afgooye ayaan ka gelaynaa Baydhabo haddii Laftagareen uu hawada naga xiro. Annagu ka baqi mayno Al-Shabaab, annagoo iskaashanayna ayaa lug ku gelaynaa Baydhabo, ayuu yidhi gudoomiyihii hore ee baarlamaanka. Dhinaca kale, mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay heshiiskii madasha wadatashiga qaran ee mideynta doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Heshiiskan oo weli baarlamaanka uusan meel marin ayaa doorashada Koonfur Galbeed ka dhigaysa bisha Noofembar sanadka 2024. Musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa taageersan heshiiskii siyaasadeed ee horaantii sanadkan lagu gaaray magaalada Baydhabo, kaasoo sheegaya in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed la qabto bisha Janawari sanadka soo socda ee 2024.